Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo kaashanaya kuwa deegaanka ayaa howlgallo amniga lagu xaqiijinaya ka wada deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa howlgallo amniga lagu xaqiijinaya ka wada deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Saraakiisha amniga ayaa sheegay in howlgallada ay si gaara uga socdaan deegaanada hoos yimaada sida degmada Masaajid Cali Guduud oo dagaal culus shalay ka dhex maray Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda. Waxaa ciidamada ay sheegeen inay ku raad joogaan xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab ee weerarka kusoo qaaday Masaajid Cali Guduud. Sidoo kale ciidamada ayaa dhaqdhaqaaqyo ka wada deegaano hoos yimaada magaalooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe sida Balcad, halkaasi oo xubnaha Al-Shabaab ay weeraro ku qaadaan. Al-Shabaab ayaa maalmihii lasoo dhaafay weeraro qaraxyo ku bilaabanaya ku qaaday deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, iyada oo dowladda Soomaaliya ku dadaaleyso sidii loo joojin lahaa dhaqdhaqaaqyadaas.